Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkayga Qisay Qosol oo mar kale aan kaga imaanayno xarunteeda aanu ku leenahay magaalada Togdheer. Waxaan idiin daadiyay barnaamijka anigoo kale ah Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi.
Cawo Hoodayaan Cabdiwaaxid.
Barnaamijka waxaa idila socodsiiya Cali Hindi, habeynta iskudubaridka. Barnaamijkeedaan iska gudagalaynaa. Cabdiraxmaan, sheekada koowaad aad inoo soo qabanayso.
Toddobaadkan aad iyo aad bulshada u salaamayna guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay mar kale waxaan soo gudbinaynaa bulshadu sheekooyinkii ay nala wadaageen ayaa soo gudbinaynaa.
Sax.
Nin la dhahda Cabdilqaadir Cabdirasaaq oo jooga waddanka Sweden ayaa wuxuu soo qoray sheeko.
Way.
Sheekada wuxuu nimcaa la shaqeeya ayaa la yidhahday gebigeeda.
Nimcada masal shaqeeya.
Nimcada babaladhayo, nimcada la shaqeeye aan ka goynay nimcadaas.
Way.
Wuxuu yihi sheekadan siyaabo badan badda kusoo fasila, laakiin aan saan maqlay Wuxuu yihi nin baa gabadhiisa soo tahriibtay.
Way.
Wuxuu yihi gabadh baa waxay dumarka lagu xantay inay dad iska tahay itixaan ahoo asxaab fara badan ay leedahay.
Wan wanaagsan.
Hablihii wanaagsanaa dad si garatid allaa ciisaga tan wuxuu iyadoo guriga kula jiro oo dee ay ciyaartooda iska wataan hawshooda.
Waayahay. Filmku bilaabmay.
Haa.
Way.
Gabadhana nimcaa la dhahaa. Deetana nin baa gidaarka dambe soo taagay, telefoon ku hadlay guriga dhinaciisa.
Way.
So halo, haa, may maqlaysaa? Waa nimcaa la shaqayaa niyo. Gabadhii Ilaahay wuxuu uga dhigay buu yidhi inuu ninku sheegay ilaa nimcaa guriga lagula jiraa dee.
Way.
Hooyadaa iyo hooyad waxaa kusaa nimcaa shaqaya, maxaa kaa gala adiga?
Way.
Ninkii ilaahay gabadhii ay isku qabsatay, maxaa kaa gala aniga afaarahayga?
Gabadha soo geliyay.
Nimcaa la shaqeeya waa la si garan u jeeday.
Way.
Shiq bay isqabsadeen. Sheekada wuxuu saaxiibkeena waddanka Sweden joogaan waxaa la dhahdaa nimcaa la shaqeeya.
Way. Maxaa la shaqeeya?
Bal adigu dhankaaga.
Aniga dhankayga.
Xagga dadka nimcaa la shaqeeya san cawo.
May, xaggan la shaqeeya, xagga shaah baa la cabaya.
Aniga xagga nimcaa la shaqeeya.
Meel lagu la shaqeeya ma jiro. Markan waxaan u kacay xagga baadiyaha.
Way.
Dadka baadiyaha ka yimaada magaalada soo gala kulli way adagtay sida ula qabsadaan.
Way.
Kabacdi meherad buu soo fadhiista, qurbajoog fadhido. Deedna markaas wuxuu yidhi koob shaahayka saa loo keenay. Markaasaa lagu soo koobka waa mise lagu $1, laakiin sonkorta waa bilaash. Markaasuu yidhi laba koob shaaha ii keena, kiish sokorana ii keena. Ninkii baadiyaha wuxuu mooday sokorteeda loo soo raacinayay in kiish dhan la xamaaranayo, dee calashaan sokortii oo dhan ay bilaash noqoto.
Halka la leeyahay shaaha sokorta ku jirtaa dee
Haa, haddii ama waxa yarada lagu raaciyo koobabka.
Sheekada waxaa dhahaa sokortu waa bilaash.
Sokorta waa bilaash.
Dhankaa iyo waxaan qabanayna magaalada Muqdisho ayaa nin baa inoo soo diray sheekadan, aad iyo aad aan u salaamayo.
Way.
Saxaabta reer Muqdisho ka mid ah. Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Abshir wuxuu leeyahay sheekadan waxaa la dhahdaa ama afweyne raac ama Afgooye aad, ama afkaaga hayso.
Soomaaliya. ama fin raac, Afkaaga hayso.
Allah naxariista xilligii Faarax Galooley, waa sheekooyinkii Faarax Galooley buuli.
Sax.
Markaa wuxuu Faarax Galooley baa berigiisii markuu dadka qabsay suu xisaab bilaabay, dadka waa la raray, gibooda la qabtay.
Way.
Dee Afgooye meel la dhahaa beeraha Afgooye ee dad badan lagu xidhay buuli.
Sax. Way.
Dadka la xidhay markaa wuxuu ku jiray Cali, waxaa leeyahay bahalkii Faarax, dadkaa la xidhay.
Halmal hadalka ma jiraan leedahay.
Halmal ma jira, kaas waa Cali oo soo dhex gala sheekada.
Way.
Markaa markii soo noqday ay dadka dhaheen Faaraxow bal waran.
Way.
Hadduu hadlo waa la xidhayaa dee.
Hay.
Markaa wuxuu yihi saddex kala doorta.
Hay.
Ama afweyne raaca taageer dee.
Hay.
Xaalku waxa uu taagan yahay maanta.
Way.
Ama afweyne raac oo dee taageero u noqo.
Wata taageerihiisa haw.
Ama Afgooye aad oo hal lagu xidho.
Afgooye Hal lagu xidho.
Ama afkaaga hayso. Way koota iska aamusna markaa waxaa ku jira afkaaga hayso.
Sharaab hadal kuma Way.
Haa. Shiraab hadal kuma dambe baan leenahay. Sheekadan waxaa leeyahay saaxiibkiina reer Muqdisho, waxaa leeyahay saaxiib waad mahadsantahay, waana soo gaaray sheekadaadii. Bal kan kale barnaamijkeena guntiga gebigood kusii siqaya xagga kubadda, maxaa kaa ku diyaarsan?
Aniga dhankayga waxa weeye nin baa xanuustay, uu sakaraaday. Bacdi hadda qofku markuu xanuusto dhakhtarka la dhigo, waata dee ehel iyo qaraabo iyo faamili wuxuba ay soo booqdaan ee dhakhtarka loogu tago. Kabacdi sidaa wada toobnaayeen dee ninka koomada ku jirinba koomada kasoo baxay. Kabacdi indhuhu kala qaaday isagoo dee sakaraadaya, wuxuu arkay dee dabayla dacayada la dul taagan yahay. Dadna saa bay ugu yidhi caqli xumadiina lagaanaay idinkoo saa idinka
Nafta ha laga qaado.
Dee naftaa iga baxo sidii naf loo celinay. Isaga markaa wuxuu aaminsan yahay malaha dee Dadku dee nafteeda ka celin karayaan xanuunka.
Dee malagga laga celin karaya. Ajal baa ajal dhamaatay xilligeedu ma baaqdo.
Ma baaqdo.
Aad u mahadsan. Sheekadan waxaa la dhahdaa malaa'igtu dul taagan naftiga bixi doonta.
Aw caqli xumadiina de.
Anigu halkaba warqada soo fadhiya waxa sida caawiya sheekooyinka ilaahay ma isleeyahay. Bal waxay leedahay magaalada Gabiley.
Adiga ka xafidaya masaala ilaawiye anigu waxay qalbada ku sida, laakiin aad warqad baad saraysa.
Magaalada Gabiley waxa dhacday xilli kamid ah kooxdii waa beri ayaa show ku qabatay.
Way.
Ninka la Xasan Aadan Maxamed jooga baa masaxa u baxay. Masoo wuxuu qaaday balabaalis qalima leh.
Way.
Hadba laan ku boodo anna ii bidhaanta.
Way.
Hablihii reer Gabiley nin markaa meesha loo socay nin walba xabadiisa bacbacayda bagaashkeeda wacnayda VIP dahayd ayuu dee gacanta haystaa.
Bagaash maaha, hablu waa hable ee.
Naa waa vitamin C.
Bagaash war waa kininkaas lalaqa ee hablu waa hable ee ka wada sheekada.
Waayahay cawaya.
Dumar buu difaacdaa horta markaa.
Waxaan u difaaci waa anigoo dumar oo kula fadhiya. Ee qofku markuu qof kaala fadhiyo waa laga yaraa gabada baleeg saad igu soo dhiisanaysaa.
Taasina waxay caweyda difaacaysa xilli ay dumarka aad u difaacaysa. Adigu nin baa inoo soo kaxaystay saaxiibadii jacaylkiisa magaranaysa.
Love and life.
Love and life. Qarash buu ku bixiyay, riwaayadda ku bixiyay, wuu soo cashaysay. Inantii mar alle marka Xasan heesta qaado masaxay kartaa oo Xasan buu ku dhigta waa kartaa. Xasan aadan ninkan madaxa xanuunayo naftu waa ka dhacday, naabal fadhiisto. Ila qarash baa kaga baxay midha yar meesha keensadee. Adigu markay riwaayadda dhamaatay ayadana intay big tiriyo baskii Xasan aadan raacay.
Ay daftar.
Bay daftiri Xasan aadan raacay.
Inta lagu soo dhagaamay.
Ninkii baa intuu cararay waa baska dhaqaaqayo, wuu caro dhagax weyn soo taagay baskii. Soo istaag baskii daysta, war maxaa dhacay? Soo rog, soo rog, soo kala soo istaag indhaa weega dhagaxiisa gacan soo qabtay. Wuu soo dalacay annaga dalabaalis qalmaada wax lagaga kaxaysanaya soo degay. Sidii markii sheegantiisii kagala soo degay Wiilkii reer Gabiley marka sheega xaraa balabaalis qalimale.
gaarigii. Balabaalis.
Yani wuxuu ka xanaaqay inantan dhan caawa qarashku ka baxay balabaalis qalimaan raacday bada.
Sax.
Iyo Xasan Aadan sheekada waxaa balabaalis qalimale maxaa ka dhacay magaalada Gabiley xilligii kacaanka dowladda dhexe.
Sax.
Bal ugu dambeyn barnaamijkeena.
Sheekada markan xigta barnaamijka guntiga gabagabada ku dhow, sheekada ugu dambeysa haddaan noo soo qabto, dadka xaasidiinta magaalada dee meel kasta xaasidiin way joogtaa. Waayo qof hadduu maanta irsaq meel raadsado, mid kale ku irsaq maanac noqonaya. Kabacdi xagga iyo Mudug bay ka dhacday Gaalkacyo, inan baa meherad furtay. Kabacdi markuu meheradii furtay wuxuu ula magac baxay Maqaayad Kama Dambayso. Mid kale burraf intuu soo yidhi isna ka ag furtay meel 5 kiilo, adigu 5 kilomitir uga xigta Gaalkacyo, isna meherad kale ka furtay. Markaasuu taa ma habartaaba.
Taama habartaaba.
Marka waxaan leenahay irsaq maanaca iska daaya Soomaalida.
Sheekada waxaan ka faa'iidaynaa inaan bariiska laisku weerarin.
Haa, irsaq maanaca ugu xun.
Ugu dambeyn barnaamijkeenu waxa uu tegay guntiga gunaanadka toddobaadkan caway. Maxaad la xidhaalay bulshada aad la wadaagaysa?
Waxaan ugu la wadaagayaa dunduma dumeerkaa tuurta.
Dunduma duma kaa tuurtay. Waa la xidhaalaha toddobaadkan Barnaamijkeena.
Sax.
Anna waxaan ila wadaagayaa xidhaalaha gogaalaysiga ah oo cirka taar ku leh, dhulka taar ku leh, tagogo orgi leh, tunka shaash ku leh.
Subxaan Allah, ilaahay subxaankaas.
Tan iyo kulanti dambe waa Cawiya Cabdiraxmaan iyo Cali oo ka duubayo idin leh.
Idinkaga tegaya.
Isma dhaafno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.